Ku aasimaysaane geysta baran ku aasa, ha igu kalifintee, ilaa waad garanaysaa. Anigu Muuse Bixi maihi, reer Gibiley maihi, huunadii maihi, kuwaad u dhaqdhaqlayn jirteen maihi, kuwaad u goronyaqaaqlayn jirteen anigu miihi. Jidhigow, anu waxaan kii aabbahaa dilay, ee walaalkaa Axmed dilay, ee walaalkaa Yaasiin Xiinfiniin dilay, ee walaalkaagii kale Maxamed dilay baan anugu. Reality baan kuu sheegayaa. Ninkaa Ceergaabaad martida ugu tahay, aad ku agtiisa ku yasan tahay baan anugu. Waxba ha kasoo dhaqdhaqawdhante halkaa. Reer galbeed aniga waxba igama gelin, bataata badde galbeed wax iga gelin ma jirto. Anigu ninkaa Ceergaabeed gurigiisa degan tahay baan ahay. Xaarkan kugu cashuuraaniyo iyo kaadida markaad Ceergaabo joogtaniyo, xaarka iyo kaadida xaarto baan kugu cashuuraaniyo, lacag kaaga qaadaaniyo. Hurdada aad seexanayso baan lacag kaaga qaadaa Ceergaabo markaad joogto. Hay, Ceergaabo markaad joogto, saxarada aad saxaroonaysaa lacag kaaga qaadaniyo, waayo guryahan le cashuur baad isiisa. Hay, hal gaari, hal wado, hal jid, hal ceel, hal iskuul, hal maqaaxi oo hartigu leeyahay Ceergaabo kumaliyid. Bal markaa maxaa doonay? Waa halkii Xildhibaan Shaare. Maxaad doonaysaa? Bal waxaasaan doonaya. Maxaad doonaysaa? Buu waaye Xildhibaan Shaare, maxaad doonaysaa? Bal waxaad doonayso, bal waxaad doonayso noo sheeg. Haddaad yara busaaradootaan islaamaha intay qurbaha joogaad ku baadhataan, dee idinku sirsaasay haddaad doontaan, qacbaabi idinku saryadate haddaad doontaan, isla meelihiina isla carcararate, ma garanaysaa? Inta habeenkii magaalada la risaasay, aroortii loo dhaya, sakhraamiin bay ahaayeenoo way sakhraansan. Maxaa sakhraankii baa la xareeyey? Yaa kugu yidhi Ceergaabo ku dhex sakhraan? Ilin ma lihidi. Miyaad leedahay magaaladaadii? Miyay tahay? Maya. Maxaad ku dhex sakhraamaysaa? Ku dhex sakhraamin. Hay, ninku guri uu leeyahay iyo magaalo uu leeyahay ku dhex sakhraamaa. Dee magaalo aanad lahayn, aanad waxa weeyaan aanad u dhalan, kuma dhex sakhraami kartid. Bilaa adiga daalacba lagu qaataa, bilaa adiga rahmad ahaan lagu qaataa. Guuguulihiyow intaad guga u guuguulihiyow intaad guga u heesayso, intaad guga u hooyeyso, adigaaba lagu gaadayaa geeshka maanta ah ee gaagaabso, yaan lagu qalanina buu yidhi. Waryaa, magaalo aanad lahayn xitaa ku dhex sakhraamin. Dee inaad xitaa sare u qosashaa dhek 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 baa ceeba, xaaraam weeye. Hahey, waa adigii arkayay maalmihii dhaweed Cabdullaahi Suufi muxuu yidhi? Lejanka saldhigga saddexaad ee fadhigiisa iyo magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceergaabo, halkaasaan ka salaamay Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Suufi. Nin weyn oo isaaqo Garxajisa Saacdi Yoonis, xiniin waliba intaa la eg tahay. Bando baanu magaalada kusoo rognay buuri. Magaaladu bataataba waa bando, habari ma dhuusi karto. Halkaasuu bando lahaa uu magaalada kala seexinaya Cabdullaahi Suufi, habari dhuusi weyde. Marka Ceergaabo markaad joogto, anigu dee nin Garxajisa baan ahay oo Habar Yoonis baryo Muuse Ismaaciila, dee waynu is garanaynaa. Ceergaabo markaan joogo dhegtaydaasi harti ma maqli karto, laakiin maxay maqashaa? Nuux Cumar iyo waxay maqashaa Naaleeye Axmed bes. Hay, Naaleeye Axmed iyo Nuux Cumar. Haddaad nabaddaa ku joogi weydaan, Nuux Cumarna wadadii Carmale ee Ceelqoray ka baxaysay waan u furayaa. Ka bax halkaa adeer, nabad baad kaga baxaysa, halkaa ka bax. Guryahan aad ku jirtana waa kuwaygii. Naaleeye Axmed baa yimi, masagan baan u furayaa. Adiguna tag dee Fiqifuliyo aagidii, ilan waali maahe. Ma kibir iyo adiyad baynu dee ciyaalka dhexdiisa, ciyaalkayga dee kuma dhex kibirkaysa ciyaalkayga, waayo dhabanaanaan kugu legdaya, anugu wabdiyey. Laakiin anigu waxaan leeyahay nabadda hala qaato. Nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Nabaddaa haddaad diiddo, laaxankaad garaacataa lagula garaacanaya, sidaad u socotaa lagula soconaya, halkaad martana waa lagula marayaa, magaaladana waa iskaga guuraysa, waa iskaga cararaysaa. Ay, halka TikTok baa la yidhaahdaa, ciyaal baa iska soo gala, way iska haraaciyaan, wixii la doonaa la sameeyaa, wixii la doonaa la flaamiyaa, bakbakdaasaa la guraa, waa la caytamaa. Anugu ma caytamayo, sidii nin weyn baan u hadlaya oo legendary oo siyaasi oo politician. Haddii mismaqlaynaa, adduunyadana waxaa qurux badan waxaan fahanka la yidhaahdaa qiimo badan. Dee jidhig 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 Yaasiin Xiinfinin carar ma soo geli karaa Ceergaabo? Ma soo geli karo. Ma iman karaa? Ma iman karo. Walaahi wabilaahi watullaahi inaanu soo geli karin. U duuba car jidhigow, Ceergaabaad sheegataa, waad i garanaysaa in Cabdilaahi Guuraan ahaye. Car Ceergaabo soo gal. 5 sanaad ka maqan tahay Ceergaabo. Raggii walaaladaa dilay, aabbahaa dilay baa Ceergaabo joogo kaa hortaagan. Mana soo geli kartid, mana iman kartid, shaarub ma soo gelin kartid. Car naagtaadii reer Jibriile u kaalay la odhan jiray, waxaa kooriyey Shukri Dheer, ma u iman karta? Uma iman kartid, laakiin meelaha waad ka badhaacin kartaa. Intaas waa intaa qoladaasaan leeyahay, intaasaan kaga imanayaa. Waxaan leeyahay nabadda ha la qaato. Qofka nabadda diidaa waxa uu doonayo buu helayaa. Ha, waxa aad doonayso, waxa aad rabtid ayaad helaysaa. Hay.
Malaa dee Muuse Bixiyood meelaha ereeryateeno idiin carcararayoo reer galbeedoo malaa dee milihiisaas dee baad arkayseeni. War aahadii bay maraysaa nio. Dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa loo dhiibay raggii dhaqi jiray, raggii keenay shalay Siyaad Barre ka ritay, ka reebtay ee lahaa tiina laga dhacay ay sii dhaceen ayaan ka soo dhacay. Waarmayagaa lahaa baadi bay niman ka reebeene. Sangihii iyo gubshihii isdilay ee kala adkaan waayey, cilmi falaga guud ee dayaxa guudka laga saaray, lamaanihii orday ee u tegay dirirka gowliila, gabtan oo asluubkii lahaa garay aqoon waayey, waraabaha ciyaaya ee codkiisii la garan waayey, odayadan garhkoodii cidida gawda kaga saaray, raggii Ceergaabo kaa saaray ee dowladdii Siyaad Barre sababay in Siyaad musqul ku dhex baktiyo ayaa maanta Somaliland gacanta ay u gashay oo hayisaa u haya. Raggii Axmed Mire lahaa ee Lixle lahaa ee Haragwaafi lahaa ee Maxamed Cali lahaa, waryaa, ee ina Koodbuur lahaa dee, waree ad garanaysaa wixii way idiin duuban tahay. Waryaa, raggii ragga eena cadami lahaa, raggii baa maanta saa haya tallaabo lahaa, Allah u naxariistee, kii bay gacanta u gashay Somaliland. Ahe, iminkaba waa sidii, lagama bedelin. Waxaan garanayaa Ceergaabo oo barasaabka iyo maayarkuba Muuse Ismaaciil yihiin. Iminkaba waa iska sidii naadir, waxba ma iska isaaqaa kale dee maayarka marmar barasaabka iska qaata, waxba ma waa isla inagii inagu yahay. Haddee markaad Warsangeli tahay Nuux Cumar iyo markaad Naaleeye Axmed tahay, annagu Ceergaabo hartide ma naqaano, laakiin waxaan naqaanaa in yaroo Nuux Cumar oo guryaha naga kiraysta iyo in yar oo Naaleeye Axmed oo guryaha naga kiraysta. Markaad Ceergaabo joogto, dhagahaagu harti ma yaqaanaan, waa xaraam. Ceergaabo no wax harti la yidhaahdo, absolutely wallahi ka tiibilaytule, waxaas waa mamnuuc. Waan is garanaynaa, si fiican baynu isu garanaynaa. Annaga malaa waxaad noo haysataan qoladii galbeedkaad indhaha u taagtaagaysiin, aad lahaydeen halkan aad wax soo socdaan. Dhigiina fura, si fiican i dhegeysta. No biji bijiniyow, hal ceel, hal masaajid, hal iskuul, hal maxad, hal MCH iyo hal dhakhtar iyo hal sariibad iyo hal xero dhiig iyo hal sekretari iyo hal dugsi hoose dhexe Ceergaabo kuma lihide. Maxaan wax kugu siiyaa doonaysa adigu dee? Marka maxaad iga rabtaa? Bal waxaad doonaysa ii sheeg. Soo in afka jaambad kaa geliya markaa maaha. Ya hala kala xishoodo, martidu weliba aad ha u xishooto. Taasi waa taa. Intaas waxaan leeyahay reer Ceergaabaan leeyahay. Maantana dalkii maanta waxa weeyaan Somaliland, Somalilantii Somaliland ahayd baa soo noqonaysa, sharafta lahayd, waree, sharafta lahayd ayaa soo noqonaysa. Ninka degay rugteennii ruquyana ku guursaday, timaheedii kala rogay, dumaalow nin kale lahaa gardarrada u raadsaday. Gobonimay maxaad noqon? Gobonimay waxaan ahay haa raadkaaga. Gunnimay maxaad tahay? Raadkaaga roobqari. Waxaan kuu sheegayaa adeer, bahashan siyaasad baa la ciyaarayaa, siyaasad baa la dhigdhigayaa, siyaasaduna marba dhinac bay maraysaa, level iyo stage bay maraysaa. La qabsada, la qabsada siyaasad adag. Siyaasaddii waxa weeyaan Somaliland midayn lahayd iyo Somaliland gebigeeda xuduudaha usoo xidhi lahayd kii keeni lahaa baa la doortay. In badan baa lahaa nabadda ha la qaato, war nabadda ha la qaato. Iminkan anigu waan kusoo celinayaa, waayo ninka nabadda wax ka yaqaana colaadana wax ka yaqaana. Nabadda haddaad diido, xabad baa futada lagaa gelinaya. Waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, reer Ceergaabo waxaan leeyahay, qofka Ceergaabo jooga ee colaad doonayo, halkaa intaad u baxdo waxaad tirahdaa anigaa colaad rabay, cidi kusoo dara colaad, magacayga colaad ha loo bixiyo. Halkaa usoo baxo waxaad tirahdaa colaad baa la yidhahdaa. Kuma dhacdid, hay, ma odhan kartid, ma keeni kartid, halkaa ma istaagi kartid, kelmad ma odhan kartid. Wallaahi baanad odhan karin oo bilaahi baanad odhan karin oo tulaahi baanad odhan karin. Muhiimadaan u socdaa maxay tahay? Muhiimadaan u socdaa waxa weeye, war dadka bini aadanka caqliyad bay kaxeeyaan, caqliyad baa la adeegsadaa. Waxaan ideolojiyadda la yidhaahdo ayaa dadka bini aadankii ku kala horeeyaa de. Qofkuna tiisa haddaanu ka shaqaysiin waxba ma helo. In badan baan lahaa anigu, war nabadda qaata, hartiyo ha kibrina, nabad baa loo baahan yahay, ukaadiya, waa balsuga. Anigu dee doorashaan ku jiray, siyaasi baan ahay, doorashaan ku jiray, isaaqaa kale iyo samaroonkayga iyo waxaygaasaan dhex gelayay, xisbi mucaarada baan dee waanu dhisaynay. Ninkii waa fadhiyaa oo maanta waa madaxweyne. Haddaad wanaagga garan weydo, wax kastoo aad jeceshahay baad wanaaggii dee lagugu bedelay aad helaysaa dii. Laakiin nabad qaado, waanaad ku khasban tahay. Ceergaabana waa magaalo Isaaq, gaar ahaan waa magaalo Garxajiste. No more alaste. Adoo Siyaad Barre wata oo Kukuya wata oo Oromo wata oo Ruush wata, Vladimir Putin baad wadatay iyo Midowgii Sofiyeetka iyo Washington DC baa kugu furnayd. Markaas halkaa ku mariyey dii aad ka baxday, qalanqalaad martay dee, qalanqalaad martay. Naaleeye Axmedna waa ka qaxay, Warsangelina waa ka qaxay nimankii Nuux Cumar dee. Markaa maanta inaad halkan waxaweyaan aad ku kibkibirto, fulaamiso, de waynu isgaranaynaa, dad is yaqaanaynu noo reer Ceergaabaade isgaranaynaa. Hal ceel, hal masaajid, hal maxad, waxba kuma lihid haddaad wanaagga ku joogi weydo. Weliba ragga guryaha ku jira ee Cabdi ee uu kowga ka yahay ninkii la odhan jiray Ina Xirsi Jamad Cabdikariim ee baraska qaba, baras cumaamad buu xidhaa markuu Ceergaabo dhex maraya, cas buu saa isugu duuba, baras buu qabaa moogta, waa munaafiq ee hoteelka xun ee Royal la yidhahdo ku jira, waa lagu garanayaa. Haddaad munaafaqada joojin weydo, ciyaalka aad soo dirayso waa Bacabdale Naaleeye Axmed Bacabdale wey. Ceel magaalada kuma leh, oo beer kuma leh, oo farmasiig kuma leh, oo kawaan kuma leh, oo iskuul kuma leh, oo maxad kuma leh, oo MCH kuma leh, oo mashiin leyd kuma leh. Habeenkii intuu qayilo waa munaafiq. Waxaan garanayaa anoo Ceergaabo joogo oo cumaamad cas xidho, baras baa Ilaahay dibnaha ka geliya. Baras qofka xun ee munaafiqa ah baras baa Ilaahay kuwaa ka geliya mugta, baras baa Ilaahay ka geliya afki. Markaa wuu ku fiday, extension buu baraskii yeeshay. Markuu masaajidka soo galo cumaamad buu isku duuduubi jiray. Kiibaa imanka ciyaalkii shirinaya, ma ogtahay? Marba islaamaha qurbaa jooga intuu la yidhaahdo Ceergaabaan dagaal ka ridaynaa, markuu bisaaradostadii markuu bisaaradaysto ayuu hadba telefoon soo diro, ayuu yidhahdaa Ceergaabaanu dagaal ka ridaynaa, kanaan samaynaynaa, keer baan samaynaynaa, xoogaa lacageeda noo soo diraa. Dee ma isfahmaynaa? Dii eeg dee baasheela waxaa wanaagsan qofka bini aadanka ahi inuu caqligiisa iyo waxa weeyaan maankiisa iyo midabkiisa iyo muuqiisa inuu kaxeeyo. Way qurux badan tahay oo way wacan tahay oo way wanaagsan tahay dee. Yaa taas baan horta dee kaga imanayaa. Tan kale Hargeysaan u wareegaya, ina Mooge iyo heegadii sun. Ninkii Cabdikariin Axmed Mooge ayay haystaan. Maxay ku haystaan Cabdikariin? Cabdikariin Axmed Mooge laba qodob baa lagu haystaa. Inoo garaaca shaashadda. Cabdikariin laba qodob baa lagu haystaa. Labada qodob ee lagu haystaa wax kale maaha, waa simbeli. Waxaa lagu haystaa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa lagu haystaa, maxaad Cabdiraxmaan Solteelko lacagtii u cuni jiray aad u fashilisay ood wada dabaq iyo wada mool u dhistay? Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, maxaad Muuse Bixi u riday? Cabdikariin Axmed Mooge Solteelkana wuu fashiliyey wixii cuni jiro, wada dabaq buu dhisayna Mooge, Muuse Bixina wuu riday. Egaspiajo aruux laandheeraysanaa. Markaad laandheere laandheere dhalay tahay aad afka taagayso, waa noocaas oo kale dee. Muuse Bixina wuu riday oo dhulku ka taagay. Waree Cabdiraxmaan Solteelkana beentii iyo barabagandadii iyo indhabeelkii iyo wixii la boobayey iyo ummaddii uu baabiinayey iyo dadkii uu isku dirayey iyo wixii lagu qiilayey ayuu qaawiyey. Solteelko caadi buu u qaawiyey, dadkii buu tusay. Ismaqlaynaa, Solteelko intuu qaawiyey buu dadkii tusay. Ilayna Mooge iminka reer nimankii Kulmiye, marka hala Kulmiyo oo waxaan islahaa Kulmiye waayo arag buu noqday, wuu waxa ku wuu laandheereeyey sidii aad mucaaradka u haydhan oo kulu idin mucaaridaya. Waxay ka bilaabeen unina Moogun bay ka bilaabeen markiiba dhag. Dee mucaaradadu nooca maaha. Baabulaahi ma idin soo yaro dirnaa seminaar, ha idin soo yaro baray, workshop ya training buu idin siin lahaa dee, moogtahay, upgrading ah. Waayo mucaaradnimadu upgrading bay u baahan tahay. Waxaan islahaa 7 sannadood mucaaradadii bay Kulmiye idinka barteen, moogti midh bay baran. Ina Moogo shaqaynaya iskuullada, ceelasha, wadooyinka, sekondariyada, hoose dhexaha, elementaryga, intermediate-ka, MCH-yada, buundooyinka, biriishyada, laamiyada, jidadka, kawaanada. Ninkii dunidiiba saa waxaan kuri dhalaaliyey bay waxay la soo taagan yihiin ina Mooga waa tuug ayaa lala soo taaganya. Madaxweynihii adinka hayeyna dee Muuse ahayo, Muuse teg. Muuse xitaa waa ninka adinka hayey ee dhaqaalaha ka xidhay. Biriishadu habeenkii dhisayna Moogay buu Muuse saqda dhexe xoogaa lacaga ku bixin jiray iyo Solteelko ee odhan jiray soo jijibiye, soo dudumiye. Laamigii saaka la dhisay baa habeenkii cagaf cagaf la jiirsiin jiray, kar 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 kar, si laamiga loo baabi'iyo. Ina Moogaa la xaasidaya moogti ya. Markaa Kulmiyana waxaan leeyahay, Kulmiyow, reer Kulmiyo, waad dhacdeen. Ilaahay qalbiga ha idin qaboojiyo. Ilaahay waxa weeyaan mucaaradnimada ha idin baro.
Ilaahay waxa weeyaan qalbiga ha idinka reebo. Dowladdii Ciraa Somaliland madaxweyne ka noqday Kulmiyow, dee waa la xamilaaye, xamila guuldarrada. Waa aniga idinku yidhi kiniini, kiniini baan idinku liqsiinaya. Wataan idinku yidhi guuldarrada waad liqaysaan, kiniini baad ku liqaysaan. Alla, doorashada 4 cashaa ka harsanayd. Maalintaan idinku lahaa doorashada 4 cashaa ka harsanayd, kiniini baad ku liqaysaan guuldarrada, qadhaadh baad ku liqaysaan, macaan baad ku liqaysaan, dhanaan baad ku liqaysaan, qadhaadh baad ku liqaysaan, sii jeed baad ku liqaysaan oo soo jeed baad ku liqaysaan baan idinku yidhi anigu. Kadaloob iyo kaamudhuur iyo kumburuur baad Kulmiyo ku liqaysaan baan idinku yidhi. Waxaan idinku yidhi dhidid waaweyn baa idinka iman doona, waad dhici doontaan, madaxa idin qarxi doona, xumad jibin baad u baahnaan doontaan, waad waalan doontaan, waad wereeri doontaan, korkiinoo dhan baa dhididi doonaa idinku yidhi. Waxba idinkamaan qarin. Kulmiyow, xamildii shalay baa Wadani dhacay. Markuu dhacay miyuuna weyni maanaan weyn, mucaarad adag baan kasii noqona, mucaaradadayda baa sii labalaabnay. Dee Kulmiyow, waxa weeye jileecaya iska daaya, nugeelka iska daaya, laandheereeya, kor u baxa, noqda dad stronga niyow, dad adag noqda, dad adag noqda, garan karaya mucaaradnimadu waxay tahay, garan karaya waxa weeyaan dee maaragtay dhaliisha garan karaya. Runna waan kuu sheegayaaye, waa maxay mucaaradnimo? Mucaaradnimo waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa Kulmiyo? Mataqaanaan idinku aan idin baro. Eg, mucaarad waxaa la yidhahdaa, mucaaradku waxa weeye, mucaaradku waa muraayadda laga daawado amba laga dheehdo. Mucaaradku waa muraayadda laga dheehdo khaladaadka ay gasho dowladnimadu. Khaladka ay dowladdu gasho muraayadda laga arko ayaa waxaa la yidhahdaa mucaarad. No morales, si fiican u mucaarada, waxbarta. Midda labaad, dee Kulmiyo, haddaad dhacdeen maayarkaa ku rawixina, maxaa khaldan? Dee maayarku baabad ku rawaxdeen be, maxaa idinka khaldan? Ina mooga bataata gebigiinaba ku rawaxdeene. Haddaad dhacdeen dhulka maydaan dhaafin, dad caadiya baa tihiin. Kulmiyow, niyadda khayr u sheega, happy to happy, shaydaanka iska naara. Waad dhacdeen walaalayaal, xumad jibinta walaalayaal badsada, kuwiina qiilaqaadka aada u cuna, murqaanka maaragtay istaad raaciya, caadi dee iska dhiga. Kulmiyow, wallaahi waa dhacdeene, caadi iska dhiga. Haddaad dhacdeenna dee maydaan dhiman. Kulmiyow, dad caadiya baa tihiin. Maan idinku dhaaranaa inaydan shayaadiin ahayn, inaad dad caadiya tihiin? Caadi iska dhiga. Dee weligeed baa la tartami jiray oo waa la kala adkaadaaye. Annaba 17-ka baad naga adkaateen haddaan wadaninahay, anaguna dee 14 24-ka ayaan dee idinka adkaano, dhulka idinka taagnay. Taasi waa taa. Ta labaad, dee maayar shaqaynaya oo update oo off aan ahayn oo ona baad ku dhegantiin, oad kusoo wada rawaxdeenba. Hadduu xitaa idinku inamooga idinka aamuso oo annagu idinka aamusno, xitaa taageerayaashiisu dee waxa weeye waxqabadkiisii baan aamusayn. Waxqabadkii baa muuqda, biriishadii baa muuqda, ceelashii baa muuqda, biyihii baa muuqda, leyrhkii baa muuqda, wax waliba way muuqdaan. Dhegihii baa maqlaya, indhihiina way arkayaan. Marka Kulmiye waxaan leeyahay, dee Baabulaahi baanu idiin soo diraynaa, upgrading ha idiin sameeyo insha Allah, soo idiin baro mucaaridada, isna giijiyo oo cabaadkiiyo oohinta dee yaraysta, calaacalka iyo maaragtay tawaawuc waa wax xun weeyaan. Waxaa fiican ninka rag inuu dhexda xidho. Waayo Cabdikariin Axmed Mooge labaad ku haysataan reer Kulmiyow, waxaad ku haysataan Muuse Biixina wuu riday, Solteelkana wuu fashiliyo, wuu qaawiyey siyaasadiisii iyo wixii hantidii ummadda uu ka boobi jiray, wuu qaawiyey runtii. Solteelka caadiga wuu qaawiyey, ha haye, wuu qaawiyey. Cabdikariin Axmed Mooge qalbadda Ilaahay ha idinka reebo. Ilaahow yaanay cawriyin, Ilaahow niyadda bal Kulmiye, Ilaahow Kulmiye ishiisa ka baacayna Mooge, aamiin soo qora. Ilaahow ina Mooge ishiisa ka baacay Kulmiye. Ilaahow maayarka yaan Kulmiye naga cawriyin. Ilaahow maayarka caasimada Kulmiye isha Kulmiye ka du. Ilaahayow Rabbigo yaanay cayuuminin. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahow ishooda ka baaci isha Kulmiye. Ilaahow hus baan nidhi, hus iyo has baan nidhi, waxaan nidhi shar gudban, shaydaan xijaaban, waxaan nidhi dee wixii xunba waxa weeyaan hus baan nidhi. Kulmiyow, yahoo Kulmiyow, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Oo maayarka dee maayarka dhibta ka daaya. Isagii baa shaqaynaya, isagii baa hadlaya, isagii baa buundooyinkii wadooyinkii baa shaqaynaya. Midda labaad, Kulmiyo, imika mucaarad baa tihiine, ilaa meesha Muuse Bixi waa ka tegayey 13-ka Disembar markuu Muuse madaxtooyada lasugu tegaya, xafladii weeye, khudbadda la akhriyaya. Mudane madaxweyne, macaa waa 13-kii Disembar, waa habeenkii lagu dhaarinayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laandheere laandheere dhalay. Khudbadahaas habeenkaa laga shubaya madaxtooyada. Khudbaddu markay dhammaato, intaan aanay dhammaan bartamaheeda waa la dhaarinaya. Waxaa igu walaaya, waxaa igu walaaya, igu bilaaya, igu bilaaya, igu tulaaya, igu tulaaya, dalka dadka waka wuu dhaaranaya Ciro, kitaabkaas maraya. Khudbaddu markay dhammaato, Muuse Biixi dee albaabku ka baxaya.
Madaxtooyada gudaheeda xitaa dib usoo eegi maayo. Bay bay. Cidladaana isdhigay, cidna eersan maayo, cidna eersan maaye. Shiya caloolyo eedkama biyaan. Tala cayn wareegtana, tala cayn wareegtana, layskuma canaante. Albaabkaasuu ka baxaya madaxtooyada. Dabeetna geydhka madaxtooyada marka lasoo galo, dhirta yaryar baarkinkiisa gaari ku jira ayuu daaqada iska furayaa Muuse, wuu gelayaa, dabeetna waa lagu xidhayaa, qam, albaabku ka boodaya, maca salaama. Markaasaa ciran habeenka madaxtooyada dhexdeeda afkaasaa u taagaya, waa laa dheereynaya dee adeeg de. Markaa Kulmiyow, reer Kulmiyihiinan ina Mooga beenta ka sheegaya ee ku dhegan ee caayaya ee aflagaadeynaya, xitaa haddaad xiiqdaan oo aad qaylisaan oo cabaad dhareer aad sii daysaan, ilan golihii deegaankana muxaafid buu u badan yahay, madaxweynihii waddanka qabsadana waa muxaafid, ina Moogana waa muxaafide. Dee yaa idinka bedelaya? Bal idinkaan idin dhiibay, yaa idinka bedelaya? Bal ii sheeg, bal cidda idinka bedelaysa. Ilan inaad been sheegaysaan waa laydin arkaa. Maxkamaduhu waxay idin ogyihiin inaad been sheegaysaan, madaxweynuhu wuxuu ogyahay inaad been sheegaysaan, ummadda reer Somaliland waxay arkaan Kulmiyo inaad been sheegaysaan. Bal cidda idinka bedelaysa, dee Jabuutina haddaad telefoon Kulmiyo u dirlaa, Jabuutina waa ta islaayeen. Bal ina Mooge cidda aad ka ashkateynaysaan waayo? Mareer 26-ka Juun bes baa laga ashkateynayaa miya? Bal ii sheega de cidda ina Mooge laga ashkateynayo, bal horta ii sheega de. Bilaahi baan idinku dhaariyey, bal halkaa kusoo qora, ina Mooge yaa laga ashkateynaya? Eeg, hooyaa la caaya moogta, waa gabadh laakiin migada waay. Bal cidda ina Mooge laga ashkateynayo ii sheega. Marka kuwa yarare qaylinaya la ina Mooga sidana, wadadaasa sidana, waa halkanaa keena, halkanaa fulaana, halkanaa kidhiisha, cashuur bixin mayno, fulaan bixin mayno. Cashuurtu waa sandullaniyow, afka kamaad odhana meel kaloo huguntay baad ka tiriyo. Wallaahiya car maadaa diidi karaa cashuur? Wallaahi baana diidi karin, iyo bilaahi iyo tullaahi inaana diidi karin, ma diidi karin. Sankaa kuu daloola, sanka halkaa maa kuu daloola, ma diidi karin. Haye, anaa kuleh qofka cashuurta diidaa waa Somaliland diid, sharcigaana la horkeenaya, maxkamad baa lala tiigsanayaa, wallaahi bilaahi lasoo saarayaa, waxaa kaloo lasoo hortaagayaa isagoo no face oo bilaa wejiya. Haye, sida caadigaadii. Haye, waay, shalay markii waxa weeyaan reer Kulmiye waxay aamini laayihiin waad dhacdeen. War wallaahi waad dhacdeen, oo bilaahi waad dhacdeen, oo tullaahi waad dhacdeen, oo Muuse waa guultaraystay, oo 208,000 oo cod baa lagu karbaashay. Ka gabo heesti meed, ka gabo Muusow, ka gabo, ka gabo Muusow, ka gabo, ka gabo. Qadaadkaasaa looga sii dhirbaxay, ka gabo. Wallaahi billahi qadaadkana waa laga sii dhirbaxay. Ka gabo, ka gabo, ka gabo, ka gabo, hodhodho, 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 ka gabo Muusow, Muusow ka gabo. Uu ka gabaday. Eg, markaa reer Kulmiyow, indha adeega iska daaya, waad dhacdeen, dhulkaa taallaan. Masalan Maxamuud Xaashi baad ka ashkateenaysaan, ina Mooge waxba nooma qaban, ina Mooge laamigii buu saa u galay, ina Mooge kan kaluu galay, ina Mooge. Markaa Maxamuud Xaashi baad ka ashkateenaysaan, Cabdikariin Mooge miyaa? Bal yaa laga ashkatoonayaa? Yaa laga ashkateynaya? Bal soo qora ina Mooge. Reer 26-ka Juun baa meelahooda ayara mudaharaadaye, bal ina Mooge ciday ka ashkateynayaan baa loo baahan yahay. Ina Mooge laba masalay ku haystaan, wax kale laguma haysto. Ina Mooge waxaa lagu haystaa Cabdiraxmaan Solteelkana wuu qaawiyey, maryuhu saa ugaga dhex saaray niyow, waayo lacagtii uu cuni jiray iyo musuq maasuqii iyo wixii lagu qayili jiray ayuu ummadda tusay dee. Wada dabaq, wada mool, wada iskuul, wada police station, wada bas, wada laami, wada bridge, wada maxad, wada kawaan, wada xanaano, wixiiba wuxuu ka dhigay nooc kale dee, laandheeranimo. Ummaddiiba wax loo qabtay. Waryaa, bal waxa bal cidda ay ka ashkateynayaan in leeyihiin ina Moogaa sidana, ina Moogaan waxba qaban waayo. Ma Jabuutidii Muuse Bixi ay islaayeen baa laga ashkateynayaa? Mooyi. Ma waxaa laga ashkateynayaa waddanka Yaman aynu dariska nahay baa laga ashkateynayaa Cabdikariin Axmed Mooge? Mooyi. Oo laleeyahay Cabdikariin waxba ma qaban? Mooyi. Ma waxaa laga ashkateynayaa Maxamuud Xaashi baa fariin loo dirayaayo laleeyahay ina Mooge waxa weeyaan waxba muu qaban? Mooyi. Bal idinkaan idiin dhiibay, bal ina Mooge cidda laga ashkateynayo anigu weli ma fahmine, bal ii sheega, anu ma garan dee. Waayo dowlad muxaafada baa timi, dalka iyo dadkana waa loo shaqeynayaa.
Ina Mooge nin qabiiliya maaha, nin qabyaaliya maaha. Dee Muuse buu ku yidhi, Muuse uftee dalka ma geydid. Dee Muuse niyow, waxaa tahay wax waalan oo iimaanla oo indhabeela oo ismaliiga, dee qoryo ismaris baa tahay Muuse, dalka wallaahi baanad geyin buu ku yidhi Muusow. Intaasay ku haystaan keliya, keliya waxay ku haystaan Muusuu riday, Muusuu riday, Muuse, Muusuu riday. Daarood oo dhan baa Somaliland waxay ugu dudaan mataqaanaa Isaaq SNM baa riday dowladdii Siyaad, dowladdii Daarood ka talinayay SNM baa riday, yacni Isaaq baa riday dowladdii Siyaad Barre. Dee dowladda ummadoo dhan baa wada lahayd Daarood, Daarood adu iskamaad lahayn. Dee eg cuqdadii Daaroodkoo kale dee horta kaale Kulmiyo hala imanina. Dee ila wixii isla fahmaynaaye waxaad u dudaysaan oo aad u qaylinaysaan waxa weeye waa labada arrimood. Cashuurna ma diidi kartaan. Degmada Maxamuud Haybe waa degmada Hargeysa ugu weyn, waa degmadii ay kasoo baxaysay 60,000 ee cod. 33 sannadood booyadaa u dhaamiya, ma haysato biyo, biyo uma tagaan. Hadeeg ma mudaharaado, ma qayliso, cashuur ma bixin, ma tiraahdo cashuurta ma bixin waayayo, ma kareemiso, ma fulaamiso, ma ka dhiishiso. Hadeegde marka waxa weye muhiimaddu miyirqabkaa lagu soo noqdo. Reer Kulmiyow, waad dhacdeen, inaad dhacdeen iimaansada, inaad dhulka taallaan iimaansada, caadi iska dhiga. Ina Moogana waxa weeyaan dee dadkaaba idinla yaabay markaad Ina Mooga wax ka sheegtaan. Dee waxqabadkiisaas unbuu idinku karbaashaya isaguna, ummadduna way idinla yaabay, idinkuna aakhirka way idin xishoontee. Ahay, aakhirkana way idin xishoon. Ma isfahanteen? May fahanteen? Si fiican may fahanteen? Yah, idinkuna aakhirka way idin xishoon dee. Ahay, inoo garaaca shaashadda.